Safaaradda Soomaaliya ee dalka Suuriya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo sii dayn lahaa Soomaalida ku biirtay Daacish ee ku xidhan xabsiyada ku yaala dalka Suuriya, sida uu sheegay Farxaan Gurxan oo ah siihayaha xilka safaaraddaasi. Farxaan Gurxan oo hadda ku sugan xerada Al Rowj ee waqooyiga dalka Suuriya ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxauu kaga hadlay tirada dadka Soomaalida ee ku jirta xeradaasi iyo xaaladday ku sugan yihiin. Waxaan la kulmay sarkaalka jabhadda Kurdida ee gacanta ku haysa gobolkani. Wuxuu ii ballan qaaday inuu ii geyn doono xerada Al Rowj ee dumarku ay ku jiraan. Waxaa kaloo ii ballan qaaday inuu ila kulansiin doono laba ka mid a ragga Soomaaliyeed ee xabsiyada Daacish ku jira si aan uga waraysto xaaladda ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi Farxaan Gurxan. Xerada Al Rowj iyo xeryo kaloo ku dhow waxa uu sheegay inay ku jiraan 19 dumar Soomaaliyeed iyo 23 carruur oo ay dhaleen, halka sidoo kale ay jiraan dhalinyaro rag ah oo xabsiyada ku jira oo aan tiradooda lahaynin. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dadkan lagu soo celiyo gudaha Soomaaliya maadaama ay ku dhibaataysan yihiin xeryaha iyo xabsiyada dalkaasi oo ay muddo sanadaha ku jireen. Soomaalida ku xidhan xabsiyada Suuriya ayaa u badan kuwo ka yimid dalalka Yurub iyo Maraykanka, waxaanay ku biireen ururka Daacish, laakiin markii ururkaasi la jebiyey qaarkood way dhinteen, halka qaar kalena ay weli xidhan yihiin. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.